Xasan, marka waxaan leenahay deegaankaagu ha ku deeqo. Walaalow, Soomaaliya waa isdishay, 34 sanaa la isdilayay, intaan islamaanaan soo gaarneen. Haddii reer la maquunin karo, haddii mataqaanaa reer laga adkaan karo, intaasba la islama soo gaarin. Soomaalida 34 sano ma isla soo gaari lahayn caawa meeshaan joogno? Maya, waa la isbartay. Wax badanaa ku celcelisay, 91-dii baa loo laabanayaa. Caawa waad haysaa wax kugu filan, cashar kugu filan waad haysaa. 91 waad ujeedaa caawa macnaheeda waad ujeedaa, weliba adoo saxiixii wato, ciidan qaran wato, drones wato. 91-dii Caydi drones maba wadanba, drones ma wadan Caydi, laakiinse adigu caawa xataa hubkii casriga ahaa baad wadatay. Yaa kaa dhigay hubkii? Dronestii dhan, dronestii dhan waxaa haysta caawa Axmed Madoobe. 15-kii drones oo Xasan Sheekh Maxamuud Turkigu siiyey kulli Axmed Madoobe caawa haysta. Yaa kaa celinaya marka? Hadduu kusoo qabanaya Axmed Madoobe. Marka fariintan u diray waxay tahay: war Axmed Madoobow, ina adeer, dee adiga horta in lagu soo qabto fashilanta, in adeer midnimo, sharaf iyo karaamo, inaad mataqaanaaye Axmed Madoobow caawa adigu lagu soo qabto kaa fashilanta, in adeer, oo waad ujeedda adaa fashiliyey. Axmed Madoobow, adaa fashiliyey. War ma codkayga axun mise qadka iga liito? Iyo codkayga lama maqlaya miyaa? Lama maqlaya miyaa? Ha, ii soo qora haddaan la imaqlayn. Ha, codkaygu ma faseex baa mise ma aha? Ma la imaqlaa? Si fiican ma la ii maqlaa? Aad iyo aad. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa sharad galay. Labada ninna waxay sharad ku galeen inuu midba midka kale soo qabanayo, inuu midba midka kale soo qabanayo sharad ku galeen. Axmed Madoobe ciidan baa loo soo diray, 3000 oo wiil oo Abgaal ah oo hubaysan baa loo soo diray. Wax ka yar 24 saac, xataa maalin dagaal ma aha, ayuu sacaboolay inta ka dhigay, ayuu wuxuu ku kallifay inay qaxooti noqdaan oo caaway saf ugu jiraan xeryihii Kaakuma iyo Dhagaxley iyo mataqaanaa inay qaxooti noqdaan ku kallifay. Halkaas inoo dhig Axmed Madoobe. Midnimo doonka inaad iraadaan ku salaamay, halkaas inoo dhig. Marakan waa in Axmed Madoobe uu ka dhabeeyo inuu soo qabto Xasan Xoolo. Axmed Madoobow, maanta adaa madaxweynaha Soomaaliya ah. Annagu haddaan Soomaali weyn nahay, Axmed Madoobe aan madaxweynihii Soomaaliya ka dhiganay. Wiilka ogaadayna reer Cabdillah ka dhiganay. Adaa madaxweynihii Soomaaliya ah. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Islaam oo ka dallacay madaxtinimadii Jubbaland oo u dallacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, mudane madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad soo qabatid Xasan odaygan Abgaal. Madaxweyne ma ahan odaygan Abgaal ee mataqaanay ku jiro, mataqaanay Filla Wardhiigley, Filla Kaaraan ku jiro. Mudane madaxweyne, soo qabo ciidankii Birjeex iyo Abris, waa inaad ku raadisid ninkaasi. Soomaalidii waa uu dhibay, wuxuu ku kacay khiyaano qaran. Etoobiyuu hub ka soo gataa, Kenyuu adiga darta inta u tagay buu yidhi: "Kenyoy, Kenyoy, walaalayaal, anaa waxaa idan siinaya shidaal, waxaad rabtaan anaa idan siinaye. Walaalayaalow, Kenyoy, Axmed Madoobe waxaad igu gacan siisaan in aad mataqaanay iisoo qabataan. Kenyoy, aniga xataa waxaa idan siinaya gabdho Abgaalah baan inta diyaarad saaro baan idiin geynaya, saan Sacuudigaba u siiyey gabdho Abgaalah. Kenyoy, walaalayaal, waa idan baryayaaye, Ilaah baa idinku dhaarshay, walaalayaal, Kenyoy, Axmed Madoobe ii qabta." Waa khiyaano qaran, mudane madaxweyne. Xamsaa ka digay, Xamsuu u diray. Mudane madaxweyne, waa middaas, waa mid xabaalihii ummadda Soomaaliyeed ay ku noolayd buu soo qufay. Dambi dambi Gaal bootadoodii soo afjaray. Adaa wiilkii Wacayslay ee lugaha xogofsanaa caawi ka dhigay qaxooti, xeryaha qaxootiga inuu jiiro, suufka siliga inuu jiiro. Alla niman ku dheer. Warniyo Abgaalku, war Abgaalku hadday xabad dhacdaba waa noocaasba. War Abgaal iyo Ogaadeen isdagaalaya, Ilaah waa itusi. Abgaal iyo Ogaadeen isdagaalayo, inaa lilaahi wa inaa. Nimankii Abgaal siligii dheeraayo darbiga ayadoo Kenya dhigatay hal maraysaa uga dulbooday, web dhanka kale ay ku dhaceen. Markaas askari Kenyana wuxuu yidhi: "Leta kiba."
Kibanda ma kibando yaqaan? War ninkaan kibanda ma yaqaan. War waa nin Abgaalo Masagawa iyo Ceeldheer laga keenay. War ninkaas kibanda ma yaqaan. Laata kibanda darbiguu ka dhacay. Wow, dowladdii Kenya u tegay, askar saraakiil Kenya u tegay sidheen laata kibanda. War kibanda ma isa yaa ku ceyrsanaya? Axmed Madooba la ii diray inaan soo qabto. Gacmuhu saa u taaganaya. Taariikh sawirkaasoo noogu jira ninkii Habara Wale mataqaana Gooja Cadda gacmaha taagay iyo kii Abgaal asna sii ordiyo kabaha gacmaha ku wato, asna waa noogu jiraa. Taariikh wey 2025 ay dhacday. Taariikhdaasna waxaa kale la Ogaadeen iyo Harti baa kale leh. Labadaas taariikh waa noo diiwaan gashan tahay. 2020 sanad mucjise ah bu ah, sanad mucjise ah bu ah. Nimankii Saaqan Harti bay isku farafarayeen, gacmahay kabaha ku qaateen. Nimankii Hawiye Abgaalna waxay doonteen cagdheertii bay doonteen, iyagoo Kenyaanka waxaa lasoo sawiray galabtay ciidamadii Kenya iyagoo magangelyo weydiisanay. Aad iyo aad. Markii Axmed Madoobe hadalka yuus ila taraarixine, Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waayo Xasan iyo isagaa sharad galay, waana waxaana ku guul ilaa gar baa la rabaa in la noqo, ma ogtahay? Waayo Axmed Madoobe baa gartii helay, isagaa caaway aabbo mataqaana meeshii mataqaana Raaskambooni ahayd ku doobinayo, saraakiishii qabtay, taliyayaashiisi gacanta ku dhigtay, isagaa madaxweyne ahde. Labadan waxaa la fiiriyaa digireetooyinka. Digareeta Xasan ka soo baxday, madaxweynihii Soomaaliya dhahay buu dhahay Axmed Madoobaha lasoo qabtay, way dhici weysay. Maxaan aragnay ninkii mataqaana ii sheegeen Axmed Madoobaha digareetis waa inay shaqeysaa. Marka siyaaba shaqeysaa. Marka Axmed Madoobe ciidan uu doonya ku guraya, wax buuq dhan ma jiro. Madaxtooyada Soomaaliya waxay saaran tahay, ay xeebtay saaran tahay, ciidanaa doonya lagu gurayaa, Muqdisho galay. Axmed Madoobe ma nin Daarooda Muqdisho galay ugu horreey? Waa maya. Cabdullaahi Yuusuf sootuu galay oo maxaakiim ku burburiyey, waa galaya, Muqdisho tegaya. Axmed Madoobe hadduu tegayaa Muqdisho. Aad iyo aad. Axmed Madoobe Muqdishuu tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuudo saa u jeebaysan garoonka Kismaayaa lagu tooganaya. Waa khiyaaro qaran buu ku kacay, waaya dembi buu galay. Nin Ogaadeenoo reer Cabdillahi buu yidhaha lasoo qabto, dembi buu galay, dembi weyn buu galay Xasan Sheekh Maxamuud. Asagoo jeebaysan oo muufo carabka u saarantay waa in lagu toogto barxaddii Calanley ee Kismaayo, waa in lagu toogto. Waayo dembi weyn uu galay ninkan. Nin Soomaalidii ka quusatay oo Kismaayo iyo Jubbaland u xoraysan tahay oo intaasoo oo leader ah, leadership ah buu isku doondoontay. Maxaa ka dhacay? Dharbaaxa ku dhacday. Markay ilma adeerayaal, dee wax badan aan ku jiraa live-ka, waana daalay. Insha Allah barnaamijyadan way badnaan doonaan. Live-afka dee ha la fogeeyo, live-afka share-ta ha la dhaco. Annagu caawaya haddaan Daarood Ismaaciil nahay, nimanka Ogaadeen baa noogu badnaa, Hawiyana nimankaas waxaa ugu badnaa Abgaal, wayna kala calaf qaadeen. Abgaalla qaxooti weeye caaway, Kenya ay qaxooti u yihiin, dowladdii Kenya bay qaxooti u yihiinoo weliba xataa Ogaadeen baa halkaa kaga sii horreeyo, Aadan Barre Ducaale iyo wasiirkii Kenya kaga sii horreeyo, oo Ogaadeenkii kale waxay magangelyo weydiisteen xagga joogay. Dee meesha hadda dee ilma Ogaadeenka kale markaan leeyahay, tusaale ayna siinaya, dee meesha loo qaxay dee waa xuduudka, waana NFD, waa Soomaalidii mataqaanaaye Kenya, waa dhul Ogaadeen wey, laftigood waa dhul Ogaadeen. Waayo waqooyi bari Kenya yaa xukuma? Ogaadeen. Yaa xildhibaanada ugu badan kasoo kale? Ogaadeen. Ogaadeenka kale u cararay, meel kasta laga u cararay, Abgaal iyo Hawiye. Ogaadeen kale u cararan caawa halkaasay ku dhex jiraan xaaladdiina waa faatay. Marka Xasan Sheekh Maxamed, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Abgaalna, Allah u naxariisto Hawiyana, Allah u naxariisto, Rabbi naxariis jannaha ka waraabi. Axmed Madoobena waxaan leenahay, markii aad lahayd Kismaayo anoo dhiig wataan soo galay iyo dhaawac, caawan annagoo badan oo ay arrintaa naga dhaadhici ladahay baan caawan aragnay Jubbaland. Jubbaland caaway baan aragnay. Axmed Madoobow, war meeshaas laguguma imaanayo niyo. Adaana Daaroodka halkaas degan mas-uulka ah, Soomaalida halkaas deganna adaa mas-uulka ah niyo. Buuq badan ma fiicna nimayo. War adaa waddankaa mas-uulka ah niyo, adaan kuu dayna niyo meeshaas niyo. Hawiye xunaana kugu soo aadi karin, wiil yaroo ah Wacaysle iyo luga qalloocan oo mataqaana madaxweynaha Soomaaliya ka ahay leh oo hooyadiis mataqaanaaye Shabaab haysto baan kuugu imaan karin, mid casalka kaga dhufo. Adaa waddanka u taliya caawana, adaa madaxweynaha Soomaaliya, caawina adaa madaxweynaha Soomaaliya ka, Axmed Madoobaa ka ah. Waayo warqad waarana laguu soo diray, lagugu soo xirayo oo madaxtinimadaadii loogu gafay. Warqaddii waad burisay, ciidankii ku soo xiri lahaana waa qaxooti caawi. Dee adaa madaxweyne Soomaaliya ka aadee. Sababtaan idiin sheegaya, dee Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh ma dagaalamin. Waxa dagaalamay ee dagaal ku dhex maray waa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, waana la kala adkaaday. Qofka ninka ragga labintiisaa la siiya. Madaxweynaha Soomaaliya caawi waa Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam hadduu fariistana, wallahi balaayo ka kicinaysa inaysan jirin. Maxamedow soo bax, soo bixi ma yaqaan ninkan, waa wiil cagdheera. Wallaahi hadduu tago waa idan shiilanaya, 20 sano kale u haysanaya meeshaas. Farmaajo idanka xishoonaya, idanka baqayay ma aha. Axmed Madoobe waa inuu madaxweynaha Soomaaliya isagaa ahba caawa, waa inuu Xamar qabsado wey. Xamarna adaa ka talinaya, saasaana madaxweyne ku tahay. Aadiya cid kaloo kaa daba hadli karta juq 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 noq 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 ma jiri karta. Salaam adeer. Maamul goboleedyada Puntland iyo SSC Khaatumo, kulli Jubbaland, Hirshabeelle, shirkii maamul goboleedyada Kismaayo ku qabo, kulli way imaanayaan. Madaxweynihii diidana waa lasoo xiraya, madaxweynihii diidana waa lasoo xiraya. Shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa lagu qabanaya Kismaayo, waa lasoo xaadiraya. Cid diidi karta, car waa qofkii diido, car waa qofkii diido, car waa ninkii diido. Qoorqoor hadduu diido, anna Habar Gidra dhegtaasaa lagu soo dhigaya. Cali Guudlaawe ma diidi karo, Lafta Gare waaba maskiinba oo ninka la bajaqiyeyba. Warqadii Axmed Madoobe lagu soo xirayay looma dan lahayn Axmed Madoobe, eelaygan maskiinkaba loo jeeday, eelaygaana la rabin la bajaqiyo. Eelaygii waa baqay marka Xamar uu iska dhex joogo. War war war, Lafta Garan bay dhabaymow, war nimankan USC waxba kaama qaadi karaan. War laandheera Digliya aaway, shaati guduud taariikhdiisa ma haysid miya? War laandheera Digliya Miriflaa tahay, ka imow meeshan, maxaad la baqaysaa? Baydhabo imow, xiro. Lafta Gareenna waa arki doontaan hadduu inta imaado. Wallaahi bilaahi tala wuu iska dhicinaya hadduusan xiriir ku jirin, waxba ay weydin. Waa say ku bilaabatay wey. Berrina waxaa ku xigo Xawaadle oo Hiiraan istayda Abgaalhooda dagaal kala dhexeeya. Marka Axmed Madoobow, caawiyo waddaad furtay, waddadaa furtay waxaa weeye in mooryaan xun oo lugaqalloocan oo maytidii ka baxsan weyday, maytidii xabaalaha ula tagay, inuusan cidna xukumi karin oo qalinkiisu been abuur yahay baad bannaanka keen. Waa laandheeranimo. Ninkii ugu horreeyey ee warqad lagu soo xirayo ciidankii soo xiri lahaa qaxooti ka dhigayuu yahay waa wiil reer Cabdillaahi Ogaadeena. Taariikh, taariikh weeye. Ciidan dhan oo la yidhi ninkaa la soo qabto oo qaxooti ah caaway ka hor.